Cabdixakiin Siciid Muuse Bustaale oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland oo telefishinka CBA kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu ka dareen celiyey sida uu arko xilkaasi u magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Isagoo arrintaasi ka hadlayeen waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadda koobaad iska leh, inagu suureeyey oo ina siiyey nabaddan iyo degenaanshan iyo xasiloonidan. Marka labaad, waxaan u mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ii gartay ina magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waxaan leeyahay, madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa xilka iyo mas-uuliyadda aad qaranka igu igmatayna inaan uga soo bixi doono sida ugu wanaagsan ee ugu macquulsan. Ummadda reer Somaliland in xilkaa mas-uuliyadeed u qaadayna waxaan Ilahay ka baryayaa inuu xilkaasi igu soo duceeyaan, igu soo asturo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ibrahim Jokar Yaale Ismaaciil, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.